Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ramadaanka waa noo soo dhow yahay. Xataa Suleeqa isa soo diyaarisay. Iska daa gurigiye, gurigu waa diyaarsan yahay, aniga waan diyaarsanay. Maasha Allah, tabaarakallah. I can't wait intuu ramadaanka noo imaanayo. Alxamdulilah, maasha Allah. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay, soo dhawaada. Xijaabkayga jactadkiisa ha u bixina. Xijaabo badana waagii aan hadda aadayo Nairobi aan kasoo iibsaday. Xijaabadana waxay ku xun yihiin, walaalayaal, gacmahooda dhan waa qaawan yihiin, ma fahantay? Mida kale, xijaabada jirkay sawiraan. Hadda caadi ahaan dharka caadiga markaa idinku soo ag fadhiisanaya jirkayga ma sawirneen. Anyway, soo dhawaada. Gabdhihii hore noola jooga aada umahadsantiin. Gabdhahayga caashaqa, like-ti waa badiseen, sidaas kusii socda, because ayaanta dhawd waxaa idinka codsaday videoga daawashadiisa ugu badan yahay, aada views badan u haystaa, laakiin like-tiisaa yar. Marka waxaa idinka codsaday inaa like badan aad sameysaan, waana sameyseen, aada umahadsan tahay. Gabdhaha hadda nagu soo biiray mise gabdhaha haddii kadib nagu soo biiri doonana, waxaan leeyahay soo dhawaada qurxyaalow. Subscribe-kii, like-tan idinkana hanale dhaafina. Commentigana dee waa iska wanaagsan haddaa commentina soo siin lahade. Anyway, waanigii video hore kusoo sheegay dietka Ramadaanka. Bisha Ramadaan dee waa Ramadaan, bil cibaadeysiyo aanu maxaweye soomeyno. Haddana waa bisha ugu wanaagsan ee miisaanka aad dhimi karaysid, ku wanaagsan inaad miisaanka iska dhintid. Waanigi idin sheego, idin dhahay waxaan galaynaa diet bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan dietaa galaynaa, diyaar ma utiin? Ma ila galaysaan? Marka waxaa idin wadaa program, insha Allah. Programka idin wado, maybe videogana jadwalka Ramadaanka, maybe videogana geeska idiin soo saaraya jadwalka aad samaysanaysaan, aa idinka rabay waxaad soo adeeganaysaan, mise videoga ku xigo, because weli iima dhamaystirna oo maleynayaa. Sab Isniin ilaa iyo Axad cuntada aa cunaysa jadwalka. Aniga jadwalka aa samaysta ayaan marka idinka idinla wadaagayaa. Gabdho badana waxay ugu dhaheen, "Suleeqoy, sidee YouTube-ka idiin soo dhigaya maa ir cunto kastaa cuno?" Marka gabdhaha waxay ugu dhaheen dhinaca Snapchat, "Suleeqo, sidee marka adiga maanta videoga soo duubtid, anigoo maalinteeda ku xigta cuntadaa samaysana mooye, sidee yacni kuugula afuri karnaa cuntada aad adiga ku afuraysa?" Ay soo weydiiyeen. Taana waa su-aal wanaagsan. Anigana markaa fakiray, macquula ila noqotay. Marka afurka aan aniga cunayo waxaan rabaa inaa maalinta ila cuntaan. Okay, jadwalka aan sameeyey wuxuu yahay, waxaan sameynaynaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ma hadda kaba soo qaad, maanta waa Talaado, soo ma aha? Isniintaan duubaya afurka aan Talaadada cunayno, insha Allah. Marka Isniinta idiin soo gelinaya afurka aan Talaadada cunayno. Ma fahamsantihiin? Maybe ina ay fahamteen, anigaaba isfahmi la. Marka maalin kasta cuntada aan aniga ku afurayo, insha Allah, waxaan soo gelinayaa maalintaas aan cunayo. Laakiin idinka waxay idiin noqon doontaa afurkii Isniinta. Haddii idin saas ay socon weyda, anaaba hadda ku wareeray, idinkana haddaa lacala ku wareertaan, hadday taa socon weyda, idinka saa aniga hadda ugu wareer, haddaa ugu wareertaana, waxaa sameynayaa halkan videogan haddaa ka gaari waay, because jadwal waxaa rabaa inaan noo sameeyo cuntada aan cuneyno afurka iyo suxuurta iyo cabitaanka aan cabeyno ayaan rabaa inaan sameeyo. Marka hadda almost waxaan sameeyey cuntadii, marka cabitaankii iyo suxuurtii iga dhiman. Marka inaan kiskis idiin soo geliyo waa laga roon yahay. Pointigayga dhan ah hadda usoo fadhiista meesha waxaa weeye, beri waxaan aadaya adeeg. Adeegaasaan aadayo waa bisha Ramadaan adeegiisa usoo bisha Ramadaan ayaan u adeeg tagayaa. Aniga markaa dietka ku jirna cunto gooniyaa cunaa. Sideedaba ani aan diet ku jirin mise aan ku jirin, bil kasta oo Ramadaan ma cuno cuntooyinka Soomaalida cunaan caadi ahaan. Haddaa i weydiisa ugu dhahay, "Maanta Suleeqa waa kuu soo martay bur iyo sambuus," bur waa sameyn karaa, sambuus iyo waxa dee Soomaalidu ay ku afuraan inoo sameyn, ma ku sameyn karo wallaahi, daacadda marka laga hadlo, mana aqaano. Taasna Ilaaha uga xamdinaqayaa. Laakiin dee haddaa isdhaho maanta afar Soomaali samey, waan sameynayaa. Sabaayad baan sameynaya, bur baan sameynayaa. Markii aan reerka lahaa, familiga ahaayo, ilmahayga aabahood ila deganayna, isagana muu ahayn dadka sida Soomaalida kale u afurto oo burka iyo saliidii waxaa jecel, dadka kasoo horjeedu ahay. Beri marka adeega u socda, asxaabay, aniga hilibka aan soo gadanaya iyo wax walba beri waa idiin soo wada duubaya, insha Allah. Iyo bariiska, haddaa bariis ku afurayo mise aa ku suxuuranayo mise cashaba ay ii noqonaysa, bariiska aa cunaa idiin soo duubaya, oo bariis dabiici ah, bariis aan ahayn dee bariiskan lagu naaxay ee karbohidraatka badan leh, iyo baastada goonida aa cuno.
Iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, cabitaanka anigu shiita, cabitaan waa u baahannahay gabdho, laakiin uma baahna inaad sonkor ku darsatid. Sideedaba qudaarta sooma ogideen, fructiska sooma ogideen, sideedaba sonkor badan buu leeyahay, sonkor naturally buu leeyahay. Marka sonkor inaad ku dartid ma aha. Kaa samaystana waa idin tusi doonaa. Ani bakeeri yaris keligay, maadaama aan ahay badanaa keligay aan afro, bakeeri yaris aan iska samaystaa. Marka waxaa inoo sameynaya cabitaanki baa soo adeegaya hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waxaan soo adeegaya cuntadayda. Anyway, jadwalka Ramadaanka dhan adeegiisa ayaa inoo soo gelinaya, maadaama hadda weekendigan weekendiga ku xiga oo already Ramadaan ba yahay. Marka waxaan sameynaya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, beri adeegaa aadaya. Waxa aan soo adeegto dhanna waa idinla wadaagayaa. Jadwalkana videoga aan beri soo gelin doono hadaa ka gaadho, insha Allah, ayaa jadwalkii oo dhammaystiran aa inoo soo gelinaya. Marka gabdho, waxaa u baahanahay inaa gabdhaha hadda cusub ee nagu soo biiray, marka jadwalka Ramadaanka aa bilaabay mise aan dhahay gabdha ma ila gelaysaan dietka Ramadaanka, gabdho badan ayaa dheheen waa kula gelinaa Suleeqo. Qaarna waxay dheheen Suleeqa Snapchat ma lihin, please YouTube-ka wax walba nagula wadaag. Taa waa idinkula wadaagaya. Gabdhaha hadda igu soo biirana, dee haddaa rabtid gabareey, maalinta ciidda aniga videoyadeed haddaa dib u daabatay, waa aniga idinkaga sheekay. Badanaa maalinta ciidda dhar aa ku qanacsanaho jirkeyga kusoo baxo mise aa ku xaragoon kara ma heli jirin, because qof waxaa ahaa miisaankeedu aada u badnaay. Laakiin mar kasta Ramadaan kasta waxaa galaa challenge. Challengegaas oo ah shay baan soo iibsadaa, shaygaas waxaa rabaa bisha Ramadaan inaan seetaa ugu labisto oo ugu xaragoodo oo qurux badan, dee jirkeygana dhinac kuusan iyo dhinac buuran aan dhahayo aanan comfortable ku dareemeynin inaanan ahaanin. Marka hadalkii baan soo gabagabeynaya. Videoyada dhaadheer Caasha ma jeclisaa, u ogtihiin. Beri waxaa noo soo adeegayaa adeega ani soo gata. Waa aniga idin sheega, boxina waan soo iibsada. Aan rabo inaan 2 cisho, 3 cisho afurkayga samaysto, because markasta ilan ciyaalan qada u sameynaya naka awda ahay. Waxaa rabaa marka ciyaalka kala seexiyo, afurkayga oo ii diyaara inaan frinjeerka kala soo baxo one hour before, halkaa banaanka iisii yaalo, aan waxayga cabitaankayga un aan iska shiito hadduu Ilaah yiraaho. Marka jadwalkaas waa inoo sameynayaa, waa inoo soo gelinayaa. Beri waa soo adeeganayna gabdha, waa soo wada adeeganayna. Hadda maanta anaa soo adeegtay, berina videogan markuu idin soo gaaro, maanta markuu idin soo gaaro, maybe inaa beri ila adeegataan waxyaabihii Ramadaanka u tabaabusheystaan. Maybe gabdho badan inay hadda soo adeegteen. Marka intaasaa maanta idin soo gudbinayaa. Waxa kaloo aan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Ilaah yiraaho, waxaa idinka ballan qaaday bisha Ramadaan afurkayga bilaaw ilaa dhammaad inaan idinla wadaago. Taa waa idinka ballan qaaday. Insha Allah inaan ka bixi doono uma malayn doono, wax iska kee bedeli doonaan. Hadda shaloo kale video ma soo gelin because goalkayga, maxaa goalskayga wuxuu ahaa bishaan March oo dhan inaan almost 31-ka cisho dhan aan video idiin soo wadageliyo. Badanaana idinkaa dhiirigelintaa siiyey, waxaa igu siiseen videoyadeedii oo waxaa arkaya la xiiseynayo video. Hadda shaloo kale su-aal ayaan weydiiyey reer Snapchat. Waxaan ku yiri asxaabey, waxaa rabtaan inaa routinekan iyo waxyaabaha aan anigu sameeya aan idinla wadaaga mise qisooyinka? Gabdhaha 90% waxay dhahaan Suleeqo, routinekaaga aada uga helnay, routineka iyo wax ilmaha ku saabsan iyo wax guryaha sharaxaadooda ku saabsan iyo wax labiska ku saabsan inoo wad, qisadana marmar inoo soo dhexgelay. Insha Allah waa idiin soo gelinaya. Waxaa hadda ah niyadda igaga soo dhacay, aada uga xishooda qiso markaa soo hadal qaaday. Gabar Soomaaliyada, gabar yar ayaa almost 4 week hor waxay iisoo dhiibatay qiso. Ani caadi ahaan af Soomaaliga uu igu adag yahay aqrintiisa. Af Soomaaliga reer Soomaaliya, Soomaalida Soomaaliya joogtana dhibaatada taagan, af Soomaaliga way soo gaagaabayaan. Anigana af Soomaaliga lasoo gaagaabay hadda iska waran oo kale waa fiican oo kale, taa waa fahmaya. Laakiin gabadhani tuuma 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 Soomaali adaga iisoo qortay. Marka Xamdi intaysan hadda dhoofinaya waxaan ku Xamdi, af Soomaaliga walaal maanaa wax iga qaldan yahay, ma gabadhu wax qaldan yahay mise waxbaa qaldan? Ila aqri. Xamdi dhadhadhadha sida Qur-aanka u aqrisay. Xamdi waxaan ku dhahay please walaale, maadaama adiga si fiican u aqrinaysid, maa gabadha qisada usoo gudbisay? Waxay tiri Suleeqa, aniga shaqadaas hay gelinin, adaa qisada laguu soo dhiibtay, adiga shaqadaada kasoo bax. Marka gabadhaas video kale in aan rabaa inaan u duubo, aan geesaha idiin soo kala dhigo, aa idinka aqrisataan. Inta aa aqrin karna aa aqriyo, because af Soomaaligaas aad u adkaay. Gabdhaha kale ee qisooyinka hore aan usoo aqriyay iisoo dhiibtana waxay ahaayeen gabdho qisada, dee qisa haddaa maanta idin sheego qisadu aaday u dheertahay, dee A to Z ma bilaabi karo. Gabdhahaas waxay iisoo dhiibaan qisooyin ay soo bilaabeen, inta muhiimka ay kasoo qaaqaateen, aniguna aan aqrin karo. Marka halkana videogeena kusoo gabagabeynayna. Videoga haddaa dhamaysatay, like-ta hala baqeylin, commentigana dee waa adaan kuu daayay. Comment waa inaa must weeye. Caasho haddaaba daabato waa inaa comment must kasoo bixisid. Subscribe hadduusan ku ahayna, insha Allah subscribe noo saar. Beri waa soo adeeganaynaa. Waxaan rabaa inaa iraacdan hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Dee everything aan soo gatan waa idiin soo duubahayaa.
Iyo jadwalka dee caadi ahaan routine-ka guriga, aniga bishii mar mise 2dii bilood, 3dii bilood maraan iska soo adeegaa, aan Sweden kasoo adeegaa. Marka adeegaas isagana waa idinla qaybsanaya dee, dhinaca family ahaan iyo dhinaca routine ahaan iyo dhinaca hooyo adag, hooyo keli ahaan dee yaa, as a single mother, as a hooyo saddex ciyaal haysato, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee sida ay, maxaa la dhahaa, xoogeeda u macaashi lahayd, sida ay u dhidhiibsanaan lahayd, sida ay routine u samaysan lahayd, sida ay jadwal u samaysan lahayd ayaanu wada wadaageynaa. Anigaa idiin soo gudbinaya, idinkana de waa inta iga faaidi kartaan waa iga faa'iidaysan. I wish way jiraan gabdho hooyooyin keliya anagoo kale ah oo jadwal fiican iyo plan fiican haystaan, laakiin aan soo bandhigin. So halkaasuu videogeena kusoo gabagaboobaya. Waxaa ahaayo haddaa arkaysaan inaa indhaha yaryareynayo, daaha cad, qorax banaanka ka jirtaa, qoraxdii daahi baa isku kay dhufanaya, indhihii baa marka saas u yaryareynaya. Anyway, peace and love, aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum.